Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joog. Xogtan waa xasaasi. Codka aad dhegaysanaysaan waa dowladda Somaliland. Somaliland saakay waxay leedahay daandaansiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado gobolka Sanaag, magaaladiisii Ceerigaabo, waa lagu xisaabtami doonaa, laysuma dhaafi doono. Waxaa weeye, ma arkaysa, cawaaqib xun buu kala kulmi doonaa. Shalay waxaa hadlay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wuxuu yidhi: Khaatumow, Dhulbahantow, haddii Somaliland aa wax ka dhisateen aydan doonaynin inaad, waxaan dhihi lahaa Puntland aa wax ka dhisateen aydan doonaynin, oo ma arkaysa aad doonaysaan inaad gooni uga baxdaan, walaalayaal dhulkiinna iimaansada, aan kala nabad galno, laakiin gobolka Sanaag faraha la soo gelina. Shalay Deni oo tuuto xidhan baa sidaa yidhi. Maantana Somaliland waxaa weeye iyaduna waxay leedahay, ma arkayse, macnihii iyadu waxayba abbaartay Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan waxaan Xasan Sheekh Maxamuudaa soo diray Soomaal. Xasanoo waxay tidhi dagaalka aad ka hurinaysid, ma arkayse, gobolka Sanaag jooji saaxiib, oo Dhulbahanta aad soo diraysid. Marka horta Puntland iyo Somaliland waan ogaanay meesha, ma arkayse, macnihii ay ka joogaan arrinta dhismaha dhammaystirka Khaatumo soo maahan ama Sanaag. Waxaan rabaa inaan kuu geeyo marka saacadihii lasoo dhaafay iyo xalay maxaa soo kordhay, tallaabooyinka milatariyan kuu sheegaa inaan kula wadaago. Xalay tii Itoobiya ahayd ma soo qulqulayo markay dhahday, sidii carrada oo kale ugu soo qulqushay Somaliland. Sidii carradaan ku dhahay ciidamadii Itoobiya oo jiidaya madaafiicda goobta, baabuurtooda, taangiyadooda, ma arkayse, oo kamerooyinka loo diiday internetka in la dhigo, waxba ma soo harin. Shalay unbay ahayd soomaan markay Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay Masar oo u feermeynaya in Soomaaliya ay ka howlgasho, ay timaado. Annagana isla shalay ayaanu sheegnay, sooma ahan, liveka in Masaaridu ay degi rabaan Khaatumo, inay degi rabaan Baraawe, ciidamadoodu inay degi rabaan Cadalle, inay degi rabaan, ma arkayse, Hobyo faceka ugu horreeya ilaa iyo Kismaayana iyo Puntland, badweynta, ma arkayse, Cas iyo Hindiya intaba maraakiib inay ku imaan doonaan markay soo xaqiijiyaan badda, markaas kadib infantarigooda inuu soo degi doono. Sidaasaan idinla wadaagnay, soo ma ahayn? Way soo gashay. Waxay madaafiicda ku rakibteen meel la yidhahdo, ma jirtaa, Qorilugud. Xaggay ku taallaa? Yaa yaqaana dhulka Qorilugud? Yaa yaqaana? Soomaalidan su-aashaas weydiinaya, dadku ma yaqaanaan miyaa dhulka? Meel ay dhahaan Qorilugud madaafiicda ugu adag ayay ku rakibteen kuwii xalay yimaaday. Marka Qorilugud waxaan u malaynayaa waa meel, ma arkayse, Togdheer ka tirsan oo hadda ka horna, ma arkayse, macnihii ciidamo SSB la baxay lagu abaabulay oo markii dambe la qaramayn doono, oo ma arkayse macnihii Isaaqa iyo Dhulbahantaha ay iska soo weerarayeen haddaanan khaldanayn. Marka Qorilugud waxaa weeye way ku rakibteen Itoobiyaanka. Meel ay dhahaan Caynabo baroosinkay dhigteen. Caynabo meel ay dhahaan oo iyaduna degme ah oo gobolka Sool ka tirsan baroosinka ayay dhigteen. Intaas waad iga haysaa. Hadde waxaan ka hadlaaya ma ahan, ma arkayse, laba ural iyo afar ural ma ahan. Itoobiyadii la yaqaanay aan ku dhahay, oo ma arkayse wadata raadaradeeda, madaafiicda goobta, wax walba wadata, diyaaradaha, ma arkayse, macnihii xalay ilaa iyo saaka Berbera waxa weeye iyo dhulkan haw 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 haw. Hadda ma fahmaysaa meeshaan? Marka waa laisku yimaaday. Marka Siciid Cabdullaahi Deni shalay markuu hadlaayay iskama hadlaynin. Somaliland maanta markay hadlayso oo ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud daandaansigaaga waad ka shalaayi doontaa, iskama hadlin.
Buuhoodle iyo dhankaasi hadde maba ka sheekayn karnaba, maxaa yeelay Buuhoodlada nafsadeeda ayaa xadbeenaadka qaybna Itoobiya ka tirsan, qaybna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Marka taasi ma iska warsanayno. Niyow been badnida. Okay, beentayda hadday tahay adi la fadhi meeshaada, aniga beentaydaan wataa e adi runtaada la fadhi, laakiin beentaan ha fiirsanin. Adiga beentaan Jaamac Saalax Faanay ka bax. Faanay oo ma arkaysa macnihii reer waqooyiya ma jire. Faanay reer waqooyi lama baxee, Abgaal inuu yahay baan u malaynaya. Saaxiib firi, nebigu wuxuu ku yidhi been ha fiirsanin hana sheegin, beenlow ummadayda ka mid ma ahan ku yidhi. Adiga ha daawanin, isaga bax meeshaan, aniga kuma yeeran daaqadan kaalay i fiirsa kuma dhin. Aniga adaan kuu naseexaynaya inaan been sheegaya haddaad og tahay dee rasuulka macnaha khilaafino calayhi salaatu wasalaam, orod tuko, isaga bax meeshan, meesha runta aad. Beenna waa sheega waan i fiirsanay miya? Ha fiirsanin beenta haddaad ummaddii nebiga tahay. Marka isku soo wada duub, internetka waa laga ilaaliyey, ma arkaysa macnihi sida sirdoonka uu xaqiijiyey, waa laga ilaaliyey in la duubo cod, waa laga ilaaliyey si taxadar leh. Mugdigu markuu badan yahay ayay ku shubeen. Meel shacab uu wax ka arki karana ma degana. Marka sidaasi awgeed horta waa laisku yimaaday. Maxay doonayaan marka Isaaq? Isaaq maxay rabaan? Isaaq waxay doonayaan in ma arkaysa macnihii bal ilaa iyo Laascaanood ay soo taabtaan iyaguna Itoobiyaankan inay ku dabagambadaan. Aad bay ugu kulul yihiin Laascaanood. Ani haddaan kuu sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, marba hadday Masaari imaanayso, Itoobiyaanka meeshay Masaari timaaddo ma dhaafayaan, soomaan haa? Ilaa iyo meeshii Masaari ay joogtay ku dagaalami doonaan, soomaan haa? Isaaqna waxay doonayaan inay hoos guuraan sida Hawiyaha ay u rabaan, siiba Hiraabka, in Masar ay ku soo dabaguuraan, ay u qabsadaan dhulka Raxaweyn oo kale. Iyaguna sidaasay doonayaan. Xisaabta aad iyo aad bay u xumaatay. Ma arkaysa sheekadu waa hadha hadha. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, sheekadu aad bay u xumaatay. Ma arkaysa shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Waa laysku kooyay 700 oo sarkaal oo ma arkaysa macnihii Khaatumo u horraysa haddii Masar lagu soo tababaray oo meesha lasoo dhigayo Masaarida ay tahay Khaatuma lamber 1, waxaa weeye intaysan soo degin ayaaba hadda loo soo dhowaaday. Horta walaalayaalow, warbixinadii aanu idiin sheegaynay waddankan dambaabiir inay ka duuli doonto, meelaha ugu daranna inay noqon doonto Somaliland iyo Puntland dhulka u dhexeeya, horaanaan u sheegnay. Ceelkan Holhol iyo weliba meeshaan Baydhabo la leeyahay, Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo balaayaa degtay. Baydhabo meeshaan la leeyahay nidaam xumada Lafta Gareen, siyaasad xumada oo hadda xaarka uu ku fadhiyo, cirna ma jiro, dhulna ma jiro. Walaalayaalow ii kaalmaydaan. Xasan Lafta Gareen hadda uu ku sugan yahay, ma arkaysa in la eedi doono, annagu waanu sheegnay. Yaa maanta igu beenin kara Itoobiya in ay timaaday Qorilugud oo aad loo qarinayo oo waxba aanay soo reeban, diyaaradeeda inay socdaan oo Caynabo inay soo degtay? Waayo cidda igu beenin kadhaa? Waa sidii maxaakiimta. Fiiri, maxaakiimta markay dhaqdhaqaaq ka sameeyeen koonfurta Soomaaliya, dowladdii Cabdullaahi Baydhabo markay deganayd, hareeraha magaaladay soo degeen. Dowladda marka la weydiiyena ilaa iyo dagaalku uu bilowda waxay lahayd wax Itoobiyana nooma joogo. Anaa markaasi indhahayga ku arkay muuqaaladooda. Marka horta waa laysku yimaaday, sheekada way xumaatay. Soomaali ha ogaato dalka dagaaluu galay. Haddii ay kula qaraar tahay qof bay la macaan tahay, hadday kula macaan tahay qof bay la qaraadhahay. Ha marka waxaa weeye wixii la raadinayay Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu dagaal geliyo, hadday joogtaa dagaal Soomaali aan dan ugu jirin. Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Puntland iyo Somaliland isma warsanayno, waxay si toosa ay u taageerayaan. Waxaan ku dhahay waxay toos u taageerayaan, ma arkayse, Etoobiyay taageerayaan. Dadka Digil iyo Miriflaa la leeyahay dad ahaan Etoobiyay taageerayaan, bikaal Masar macnahe cuqdad bay ka qabaan, laakiin Lafta Gareen meeshuu raacayaa su'aali ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe Macallin wuxuu yidhi warkan waa sax, laakiin ma gudbiyaasha ma ogola. Haa, waa runta, sidaas waay. Meeshaan waa la isku layn rabaa. Warsangeli qabiilka ay dhahaan Warsangeli Hawiye iyo Warsangeli Daarood baa jira. Warsangeli Daarood iyaguna sida aad baraha bulshada ka aragteen idaacadday soo istaageen, waxaa weeye shir bay qabsadeen. Waxay dhaheen annagu Warsangeli haddaanu nahay in Khaatumo walaalaha iyagu ay dhistaan waa raacsannahay, laakiin annaga kuma jirno, wax lama lihin, isku saami ma nihin, isku dhul ma nihin, ammaan hana siiyaanu. Warsangeligii iyaguna sidaasay dhaheen. Halka Warsangeli kale, ma arkaysa, sida abwaanka iyo ay ka midka yihiin, ay leeyihiin dhulka Warsangeli ee Puntland ka tirsan waanu soo jaraynaa oo Khaatumaan ku biirinaynaa. Warsangeli waxay dhaheen annagu dhib ma rabno, macnihii cidna lama dagaashanin, walaalaha iyaga Dhulbahante maamulkooda iyagaa awalba dhistay, annaga kuma jirin, wax kuma lihin, haddana inay dhistaan diyaar baan u nahay, laakiin annagu wax ku darsan mayna iyaka, bannaankaasaan ka joognaa, ammaan ha ina siiyaano, macnihii qaska ha inaga daayaano. Horta Warsangeligii qaybna sidaasuu leeyahay, qaybna waa kuwan siyaasiyiinta ahoo abwaanka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee macnihii Cabdirashiid Jibriil iyo oo ma arkayse hadda tuutaha uu xidhay uu leeyahay Puntland baan ka soo jarayaa oo Khaatuma ayaan ku soo darayaa. Waana kan habeen hore labadii habeennimo laga soo eriyey halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Ceelbu oo ma arkayse macnihii xuduudda Sool iyo Sanaag uu ku sugnaa. Marka meesha waa laysu burtumanayaa. Abaabulkii magaalada Muqdisho waxa uu dhalay in Masaari la keeno, taasina waxay dhashay in Etoobiya iyo Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ay maantay macnihii duulaan ku yihiin magaalada Laasacaanood. Marka Laasacaanood mar kale in lagu dagaalamaayo cabsideeda way i haysaa aniga. Laasacaanood cabsideedu in lagu dagaalamaayo wallahi way i haysaa. Sababtay tahay, Itoobiyaanka hadday soo dhaqaaqaan iyagu waxay doonayaan inay Masaarida la dagaalamaan iyo inta la socota, laakiin Isaaqa waxay doonayaan in, ma arkaysa, macnihii Laasacaanood ay gacanta ku dhigaan awood. Tookadan nimanka Majeerteenka ama Puntland maamulkaasna raalli bay uga noqonayaan, because Xasan Sheekh Maxamuud bay la sabteen. Xasan Sheekh Maxamuudna Garowe iyo Hargeysa inuu dumiyuu doonayaa, taasay ka arkaan meeshaasi. Marka Warsangeli isaguna shirkiisii maraha baraha bulshada waad ka aragteen, xisaabtiisii meeshaasi ayuu marinayaa. Waayahay, waxaa kaleetoo jira Agabar meesha la yidhaahdo oo ma arkayse dad iyaguna ay degan yihiin oo dhegaha lagu dhuftay oo xukuumadda, ma arkayse, ninkan la leeyahay Cirro ay ku dhufatay. Dadkaasi waxaa dhegaha loogu dhuftay dhulka ay leeyihiin oo macaadinta ay ku jirto beerahooda ayaa laga baadayey. Way diideen, dhegaha lagu dhuftay, caana looma shubin, oo waxaa weeye dhulkiina ka carara weeye. Ma arkayse, arrin shisheeye uu wato weeye. Haddana waxaa loo socdaa dhul Cidagale uu leeyahay. Cidagalaha waa taqaanaan, waxaa weeye waxaa ka dhashay Faysal Cali Waraabe iyo wiil Samafale ay dhahaan Liibaan, oo hadda ka hor macnihii Cirro u halgamay xisbiga Waddani talada inuu qabsado oo ku doodaya Garxajis xukun ma qaban kara miyaa, oo markuu Cirro guulaystay Hargeysa isgeeyey, si fiican lafaha looga soo jebiyey, oo hadda Ingiriiska ku soo noqday isagoo bukaan socod ah. Macnihii beere ay leeyihiin iyo dhul ay leeyihiin ayaa hadda loo socdaa iyaduna, oo waxaa weeye dhashiike in afka laga geliya la rabaa maalmaha soo socda. Magaalada, ma arkaysa, macnihii Hargeysaan rajaynaya ama Somaliland, bannaanbaxyo macnihii aan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Subeer Awal ayaa la weeraray baa la yidhi. Macnihii nabadoon sabayste, macnihii xaqiisa waa in la helaa, ragga waa inuu kacaa. Dabbaa la shiday, arrinta way kululaatay, waa la isgebagabeeyey. Hargeysa iyaduna, ma arkaysa, karkarka ka socdaa sida Laasacaanood iyo Sanaag iyo Puntland uu u karkarinaya Xasan Sheekh Maxamuud, tabtaasuu u karkarinaya. Wuxuu leeyahay war heedhee, 39 milyan oo dollar ma kugu doortay oo Muuse Bixi adoo la tartamaaya ma ku soo saaray? 39-kayga milyan isii ama aniga addoon ii noqo, sidii Lafta Gareen oo kale, sidii Lafta Gareen macnihii uu ii hoos yimaaday oo kale ii hoos imow. Sidaasi ayuu ku doodayaa, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale maamulkaaga dab baan ku shidaaya, cid walboo aan adeegsan karo ayaan adeegsanayaa si meesha lagaaga saaro.
Waayahay.